Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan dawada meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiista, bisha Juun ay sii galaysa 4 sanada 2026-ka. Qodobo doorashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday markaasi kala carar diblomaasiyiintii iyo sidoo kale siyaasiyiintii kala duwanaa ee markaasi magaaladaasi ku sugnaa ee ajnabiga u badnaa. Markaasi waxa ay bilaabeen inay si halhaleela uga baxaan garoonka caalamiga ee markaasi Aadan Cadde. Haddaba xaggee aadeen ayaan eegi doonaa. Safiirkii Mareykanka iyo safiiro kale waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qaabilay safiirka dalka Mareykanka. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka kasoo baxaya dhanka dowladda Mareykanka ee caawa u wanaagsan markaasi Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba beesha caalamku waxa ay isku diyaarinaysaa inay aqoonsiga kala laabato dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aqoonsigaasi xaggee la geyn doonaa ayaan eegi doonaa gebi ahaanba arrimaha la xiriira, maadaama ay ku guul dareysatay in ay dowladda markaasi Soomaaliya ay gebi ahaanba heshiis siyaasadeed gaadhsiiso dalka, sidoo kalena ay markaasi gebi ahaanba ka tallaabsatay wax walba oo sharciyad ahaa oo markaasi ka jiray Soomaaliya. Waxaa hadda beesha caalamka wararku tilmaamayaan in ay ka fikirayso ama ay bilaabayso qorshe lagaga noqonayo markaasi aqoonsigii guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Mucaaradkuna waxay ku doodayaan sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyadu in gebi ahaanba markaasi ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeedii uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan madaxweyne ahayn. Waxaan eegi doonaa wararkii gudub markaasi la xiriira iyo weliba dagaalada ka soconaya guryaha Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Suurtagal ma noqon doontaa caawa in loo dhaco markaasi labadaasi nin oo gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigo, ama in ay markaasi xaaladdu isku bedesho kacdoon weyn oo halis gelin karaya markaasi gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya? Ma Xasan baa Villa Soomaaliya loogu tegi doonaa, mise Sheekh Shariif ayaa markaasi gurigiisa loogu tegi doonaa oo lasoo qaban doonaa? Labadaas ayaa laisku hayaa caawa, balse dagaal ayaa ka socda magaalada. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Fiqi. Wuu hanjabaya isaguna, waxaana uu ku hanjabaya markaasi in gebi ahaanba uu soo afjari doono koox uu ku tilmaamay inay yihiin fidno wadayaal. Waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu la wadaagay golaha wasiirada maanta markaasi kulankii dhacay in dowladda Mareykanka iyo aqalka Kongareesku uu bilaabay istaraatiijiyad gebi ahaanba Somaliland iyo markaasi ay si toosa ugula macaamilayaan oo ka duwan sidii hore. Istaraatiijiyahaana Somaliland markaasi ay noqonayso albaabka laga geliyo markaasi ama laga ilaalinayo Baabul Mandab, iyo markaasi gebi ahaanba in dowladda Mareykanku ay qaadayso tallaabooyin dhowra. Waxaan eegi doonaa wixii maanta dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safiirka Mareykanka iyo arrimihii ugu dambeeyay ayaan eegi doona. Dhinaca kale, wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto doorashadani aanu garanayn markaasi waxa ay sheegi doonaan kuwa kasoo horjeeda. Waa siduu hadalka u dhigay, walow ay dad badan leeyihiin doorashadani waa mid aada ugu talagashay markaasi qaabka iyo siday u dhacaysaba inaanay xor iyo xalaal noqonin. Waxaan sidoo kale dhigi doonaa dagaalkii Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyay sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ilaa iyo markaasi galabnimadii maanta ka soconaya dagaal, iyadoo gebi ahaan markaasi ay guryaha Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed labaduba markaasi caawa ay rasaastu ku socoto. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu hadda markaasi uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay markaasi: waxa ayaan darro ah in taliska waqtigiisu dhammaaday ee madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu caawa mar kale weerar nagu soo qaaday, iyadoo ay nala joogaan guddiyo dhexdhexaadin ah ee uu hogaaminaya markaasi Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, taasoo caddayn iyo weliba tusaale nool u ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday markaasi inuu dalka ka huriyo markaasi colaad hor leh iyo sidoo kale dagaal sokeeye. Qoraalkaas ayuu hadda markaasi soo dhigay Xasan Cali Kheyre, waana dagaalka hadda markaasi ka soconaya gurigiisa iyo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif isaguna waa u hadlay, waxaana uu sheegay inaysan cabsanaynin islamarkaana ayna cararaynin ee ciddii xabad kusoo rida iyaguna ay xabad ku ridi doonaan, taasoo markaasi macnaheedu uu yahay gebi ahaanba in ay iska caabin sameynayaan. Ciidamo fara badan oo qaarkood ku hubaysan markaasi hubka culus iyo gaadiid gaashaaman ayaa la dulgeeyay markaasi labadan ninba, iyadoo wararku ay sheegayaan in dowladda Turkigu markaasi ay hadda wado qorshaha gebi ahaanba mucaaradka la doonayo in lagu soo afjaro ama ay Xasan Sheekh Maxamuud dabada kasoo riixayso, iyadoo isku dayeysa markaasi ama u sheegaysa in hadda ay wax walba gebi ahaanba gacantiisa ku jiraan, ayna iyadoo ka caawinayso in nimanka Muqdisho markaasi u dhex jooga inay markaasi uu soo afjaro. Arrimahaas ayaa laga dhaadhicinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinta beriya waxaa loo ballansan yahay inuu dhaco mudaharaad weyn. Mudaharaadkaasi intaan la gaadhinba waxaa caawa socda markaasi gebi ahaan dhaqaaqyadaasi aadka u waaweyn Ee xaaladda sii cakiray. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa gaadhay safiirkii dalka Mareykanka u fadhiyay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale siday wararku tilmaamayaan diblomaasiyiin kale ayaa qeyb ka ah gebi ahaanba markaasi dadka gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana u muuqataa in ay diblomaasiyiintu u carareen markaasi si ay gabaad uga dhigtaan markaasi Somaliland, maadaama halkaasi ay tahay markaasi meel xasiloon ama guud ahaanba nabdoon. Safiirka Mareykanka waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana qasriga madaxtooyada markaasi uu ku qaabilay wafdigaasi uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Mareykanka ahna kusimaha mudane Justin Davis iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn wafdiga uga mahadnaqay booqashada iyo weliba xiisaha sii kordhaya ee ay dowladda Mareykanka u muujisay Somaliland. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iyo iskaashiga markaasi u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Mareykanka, gaar ahaana xagga arrimaha amniga gobolka, amniga marinbiyoodka Badda Cas, xog isdhaafsiga, kobcinta fursadaha maalgashi, horumarinta dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo adkeynta danaha istaraatiijiga ee ay wadaagaan labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dowladda Mareykanka uga mahadnaqay hindisayaasha sharci iyo dhaqaaqyada siyaasadeed ee markaasi ka dhex socda golayaasha sharci dejinta Mareykanka, kuwaas oo si toos ah u khuseeya arrimaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ku-xigeenka markaas safiirka Mareykanka u xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal nabad ah, dimuqraadi ah, xasiloon oo ah saaxiib ay dowladda Mareykanku isku halayn karto. Isaguna dhankiisa, ku-xigeenka safiirka dowladda Mareykanka ayaa madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey nabadda, xasiloonida, hanaanka dimuqraadiyadda ka hana qaaday markaas Somaliland, waxaana uu xaqiijiyey in dowladda Mareykanku ay diyaar u tahay xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, difaaca markaasi amniga badda, xog isdhaafsiga maalgashiga, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo macdanta iyo tamarta inay markaasi ka kaashan doonaan. Waxaa sidoo kale qabsoomay markaas shirkii golaha wasiirada oo markaasi looga hadlay arrimo kala duwan. War-saxaafadeed ayaan kasoo baxay shirkii markaa 64aad ayaa maanta qabsoomay. Qodobada laga markaasi hadlay markaasi fadhiga 64aad ee shirka golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa warbixinta xafiiska unugga waxqabadka madaxweynaha. Waxaa golaha warbixin wadajir ah markaasi ka siiyey wasiirka madaxtooyada mudane Khadar Xuseen Cabdi iyo madaxa unugga waxqabadka madaxweynaha, Head of Presidential Delivery Unit, mudane Dr Axmed Maxamed Muuse, iyagoo markaasi faahfaahiyey in xafiiskani uu yahay mid farsamo oo shaqadiisu ay tahay isku dubaridka, qiimeynta, hubinta hirgelinta ballanqaadyada madaxweynaha iyo weliba qorshayaasha mudnaanta u leh xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaana ay sheegeen in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo aasaasay unugga waxqabadka madaxweynaha ay ka mid yihiin taageerada dardargelinta fulinta mudnaanta madaxweynaha, labo, la socodka iyo cabiridda horumarinta laga gaadhaya mudnaanta madaxweynaha, saddex, xoojinta isku duwidda iyo sidoo kale wada shaqeynta hay-adaha xukuumadda ee fulinaya mudnaanta madaxweynaha, afar, siinta hay-adaha dowladda taageerada farsamo ee ay u baahan yihiin si ay markaasi si ay si hufan ugu fuliyaan mudnaanta madaxweynaha. Xaaladda guud ee amniga dalka ayaa sidoo kale laga hadlay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa markaasi ka hadlay. Cabdalla Maxamed Carab ayaa golaha wasiirada waxuu la wadaagay warbixin la xidhiidha xaaladda guud ee amniga dalka, isagoo xusay in guud ahaan ammaanka dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaasa iyo xasilooni darro ah. Waxaa sidoo kale la iska xog wareystay xaaladda dhaqaalaha dalka iyo canshuuraha. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa sidoo kale dhageystay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey habsami u socodka iyo markaa dadaaladii ugu dambeeyey ee qaranka Somaliland ee la xiriira aqoonsi raadiska iyo weliba xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay horumarka laga sameeyey markaasi kor u qaadista muuqaalka iyo doorka Somaliland ee fagaarayaasha caalamiga ah, ballaarinta xiriirka saaxiibtinimo ee iyo guulaha la gaadhay, xoojinta wada shaqeynta caalamiga ah ee danaha qaranka Somaliland. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in Koongareeska Mareykanku ay haatan Somaliland u aqoonsadeen dal leh muhiimad istaraatiiji ah oo la xidhiidha amniga Badda Cas, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in wada shaqeyn firfircoon oo dhex marta Somaliland iyo Mareykanka ay tahay hanaan abuuraya markaasi fursado iskaashi, gaar ahaana dhinacyada amniga.
Diblomaasiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.